Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, markastaad naga daawanaysaan, si walba oo noo daawanaysaan, kusoo dhawaada warka Samareeb TV. Qodobada warka Samareeb TV ugu door koron ayaa waxaa ka mid ah Qoorqoor oo ka hor yimid tanaasul loo sameeyey Axmed Madoobe iyo Deni, James Swan oo shaaciyey qodobadii uu hordhigay Deni, wasiirka arrimaha dibadda oo war ka soo saaray dagaalkii Beled Xaawo iyo wararkii ugu dambeeyey halkaas naga soo gaaraya, sababta ay Gedo xudunta ugu noqotay khilaafka dalka Soomaaliya, Villa Soomaaliya oo go'aan ka soo saartay gaadiidka xildhibaanada baarlamaanka, dowladda federaalk oo shaacisay inuu fashilmay qorshe Kenya ka damacsan ee Soomaaliya, iyo weliba daawadayaal waxaad kaloo daawan doontaan haddii Alla idmo barnaamij khaas ah oo aynu ku eegi doono xaaladaha guud ee ka jira geyga Soomaalida, gaar ahaan dhibaatooyinka ay la kulmaan Soomaali jareerta ku nool dalka Soomaaliya iyo waxyaabaha markaasi ay u qabteen maamulada kala duwan ee dalka ka jira. Qaybaha dambe ee warka ayaad ka daawan doontaan haddii Alla idmo. Daawada, haddaan cusubta inagu soo biir, subscribe saar, gambaleelkan furseeda wishii wararkii ugu dambeeyay halka aynu soo dhigno. Waa maalinimo Talaadada, taariikhdu ay ku beegan tahay 26-ka Janwari 2021. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dheeraad ah. Ayna ku bilownay saraakiil ku dhow dhow madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa sheegay inuu ka hor yimid fulinta dalab ay soo jeediyeen madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland, kaasoo ku aadan doorashada Soomaaliya. Ilwareedada la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in wadahadal khadka telefoonka oo ay yeesheen xubnaha beesha caalamka iyo maamulada Puntland iyo Jubbaland loogu ogolaaday labadaas maamul in wax laga bedelo qodobada muranka ka taagan yahay ee doorashada Soomaaliya. Maamulka Galmudug ayaa la sheegay in dhankooda diideen, iyagoo sabab ka dhigaya in aysan macquul ahayn in mar kasta sida ay rabaan loo yeelo Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni. Taa beddelkeed, Qoorqoor oo ku dhow Villa Soomaaliya ayaa doonaya in shir guud la isugu yimaado marka hore si dhammaan loogu wada hadlo arrimaha taagan, balse aysan xal ahayn in dhinacyo gaara la qanciyo. Qoorqoor ayaa markii uu ka dhinac hadlayay ra-iisul wasaare Rooble oo ku dhawaaqaya doorasho aan loo dhammayn wuxuu weeraray Axmed Madoobe iyo Saciid Deni, isagoo sheegay inuu ka heli waayey jawaab uu ku sugayey. Wakiilka Qaramo Midoobey oo ka duulaya tabashada Galmudug ayaa Axaddii u safray Dhuusamareeb, waxaana la sheegay in uu arrimo ku saabsan murankaas kala hadlay Qoorqoor. Inkastoo maalimahan laga dareemayey siyaasadda Soomaaliya oo xoogaa isu soo dhowaanshaha, ayaa haddana la soo warinaya in dhinacyadu sii kala tegayaan kadib markii wax laga bedelay qaar ka mid a qodobadii la isku hayay loona yeelay sidii ay rabeen Jubbaland iyo Puntland. Dhanka kale, wakiilka xogeyaha guud ee Qaramo Midoobey u qaabilsan Soomaaliya James Swan ayaa markii u horreysay si faahfaahsan uga hadlay kulankii uu shalay la qaatay madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Deni. Swan ayaa sheegay in kulankii uu la qaatay Deni ay kaga wada hadleen muhiimadda ay leedahay xoojinta xiriirka wanaagsan ee ka dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah oo xilligan u muuqda mid maqaamkiisu hoos u dhacay. Sidoo kale waxa uu carabka ku adkeeyey in xal laga gaaro doorashada uu muranka ka taagan yahay, wuxuuna ku booriyey dhammaan hogaamiyaasha Soomaaliya in ay wada shaqeeyaan iyo in la helo qaabab lagu xaliyo arrimaha taagan si hanaan doorasho oo lagu kalsoonaan karo ay ugu dhacdo guud ahaan Soomaaliya. Ugu dambayntiin waxa uu si weyn ugu mahadceliyey madaxweynaha Puntland soo dhoweynta diirneyd ee uu u fidiyey, wuxuuna muujiyey niyadsami ku aadan xaaladda dalka, isagoona ballan qaaday inuu sii joogtayn doono wada shaqaynta maamulka iyo shacabka Puntland. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa xalay war cusub ka soo saartay dagaalkii shalay ka dhacay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, kaasoo dhex maray ciidamada dowladda federaalk iyo kuwa Jubbaland oo horkacayay Cabdirashiid Janan, wasiirka amniga Jubbaland. Dowladda Soomaaliya waxay caddaynaysaa in ay maleeshiyo ay soo hubaysay dowladda Kenya xalay weerar qaawan ku soo qaadeen degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Si kastaba ha ahaatee, waxaa si geesinimo leh iyo midnimo ku jirta weerarkaas uga hortagay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, waxaana halkaas ku beenoobay gardaradii iyo damacii qaabanaa ee dowladda Kenya ay ku doonaysay inay si aan toos ahayn ku maamusho qayb ka mid ah dalka Soomaaliya. Dowladda federaalk Soomaaliya waxay cambaaraynaysaa iskudayga fashilmay oo ay dabada ka waday soona qorshaysay dowladda Kenya. Iskudayada noocan oo kale ah waxaa kasoo horjeedaan nabad ku wada noolaanshaha waddamada deriska ah iyo sharciga adduunka. Labadaba waxay sidoo kale dhaawacayaan xornimada, midnimada iyo qarannimada. Dib baan idinkala soo socodsiin doonaa wixii soo kordha, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya. Warar loo kalsoon yahay ayaa sheegaya In amar ka soo baxay Villa Soomaaliya lagu joojiyey gaadiidka xildhibaanada baarlamaanka ay la tegi jireen gudaha madaxtooyada, gaar ahaan xaruntooda Villa Hargeysa. Si rasmi ah looma oga sababta, ha yeeshee xildhibaano la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in amar laga siiyey laga soo saaray madaxtooyada lagu joojiyey gaadiidka xildhibaanada ee tegi jiray Villa Hargeysa oo ku dhex taala madaxtooyada Soomaaliya. Xildhibaanada ayaa lagu wargeliyey in gaadiidka ay dhigtaan kasoo horjeedka xarunta guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka, kuna dhow taliska ciidanka 60aad ee gudaha madaxtooyada. Arrintan ayaa la aaminsan yahay inay raad la leedahay go'aano maalmo ka hor lagu joojiyey kulan ay yeelan lahaayeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo loogu soo horjeeday Madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo ayaa waxaa xukunka ugu haray 2 toddobaad, mana cadda xaaladda uu dalka geli doono kadib marka la gaaro 7da Febraayo oo ah maalinka ugu dambeysa xukunkiisa. Wasiirka amniga gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xasan Xundubey Xaaji, ayaa shalay kulan la qaatay taliyaasha booliiska degmooyinka gobolka Banaadir. Kulanka oo saacado badan qaatay ayaa ka dhacay xarunta taliska booliiska Soomaaliyeed ee Muqdisho, waxaana looga hadlay dardargelinta amniga magaalada. Wasiirka amniga ayaa saraakiisha amniga faray wax ka qabashada falalka amni darro ee soo kordhay iyo in ay mas-uuliyad iska saaraan amniga magaalada sidii loo xoojin lahaa. Wasiirka amniga gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xasan Xundubey Xaaji, ayaa sheegay in saraakiisha amniga lagula xisaabtamo falalka amni darro ee ka dhaca degmooyinka ay mas-uulka ka yihiin. Kulankan ayaa kusoo aadaya xilli maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ay ka dhacayeen dilal iyo qaraxyo loo geystay mas-uuliyiin iyo dad shacab ah. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa shaaca ka qaaday in wixii hadda ka dambeeya ganacsatada ay qaadka kala soo degi karaan meel kasta oo ay doonaan. Hadalka wasiirka ayaa jawaab u ahaa eedeyn ka soo yeertay qaar ka mid ah ganacsatada qaadka oo sheegaysay in dowladda federaalka ay ka ganacsiga qaadka u xirtay ganacsato gaar ah. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa intaasi ku daray in ganacsatada looga baahan yahay inay sifo sharci ah dalka ku soo geliyaan qaadka. Ganacsatada waa in ay ka qaataan dowladda fasax ah oo soo dejinta qaadka, ayna meel walba oo dalka ka soo dejin karaan haddii ay qaataan fasaxa, ayna bixiyaan lacagaha canshuurta ku waajibtay, ayuu yidhi Wasiir Bayle. Xukuumadda Soomaaliya ayaa horey dalka ugu mamnuucday in dalka la keeno qaadka Kenya, iyadoo qaadka hadda laga isticmaalo dalka laga keeno Itoobiya. Dhanka kale, dowladda Kenya ayaa ka hadashay dagaalkii shalay ka dhacay magaalada ku taala xadka Soomaaliya iyo Kenya ee Beled Xaawo. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Kenya oo loo diray guddoomiyaha Midowda Afrika ayay ku muujisay dowladda Kenya sida ay ugu walacsan tahay dagaalka ka soo cusboonaaday magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Walaaca ugu weyn ee Kenya ay qabto ayaa ah in dagaalka inuu sababo dad badan ku barakacaan gudaha Soomaaliya iyo in qaxooti hor leh ay kusoo biiraan xeryaha qaxootiga ee gudaha Kenya, ayaa lagu yidhi qoraalka. Kenya ayaa ku tilmaantay in dagaalka uu u dhexeeyo ciidamada dowladda federaalka iyo ciidamada maamul goboleedka Jubbaland. Dagaalka waxa uu u muuqdaa inuu u dhexeeyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland. Hase yeeshee, dowladda Kenya ayaan qoraalkeeda ugaga hadlin eedeynta ay dowladda federaalka u soo jeedisay oo ah inay garab siinaysay ciidamada soo weeraray magaalada Beled Xaawo ayna ku soo duuleen gudaha dalka Kenya. Wasiirka warfaafinta dowladda Soomaaliya, Cismaan Abuukar Dubbe, ayaa ku sheegay shir jaraa'id oo uu shalay ku qabtay magaalada Muqdisho inay ciidanka dowladda jebiyeen jabhad fallaaga ah, ayna ku qabqabteen ilaa 100 ka mid ah ciidankaasi. Daawadiya, warka maalinlaha ah ee Samareeb TV ayaa waxaan kusoo kordhinay qayb kaloo muhiim u ah daawadayaashayna. Qaybtaas aad ku daawan doontaan waxyaabo kala duwan, sida xaaladaha qaxootiga ee Dhadhaab, xaaladaha ka jira deegaanada ay degaan Soomaali Jareerta, isbedelada uu gelayo dalka Maraykanka, siyaasiyiinta Soomaali Jareerta doorinta leeg ay ku leeyihiin siyaasadda dalka Soomaaliya, jiidaha hore ee dagaalka, sababta loo xoreyn la'yahay deegaanada Soomaali Jareerta. Qaybta koowaad ee maanta ayaa waxaan diiradda ku saaraynaa sababta loo xoreyn la'yahay deegaanada Soomaali Jareerta. Sanadkii 2012-kii ayay ahayd markii dowladda Kenya iyo Axmed Madoobe isgarabsanaya ay la wareegeen magaalada Kismaayo. Tan iyo xilligaasi wax isbeddel ah oo ma lahan, markii laga soo tago deegaanada Soomaali Jilecda la xoreeyey oo ka ah Dhoobley, Afmadow, Badhaadhe, Hoosingo iyo deegaano kale. Kismaayo iyo deegaanka Buule Gaduud oo ah furunta hore ama furmaha hore ee dagaalka ee maamulka Jubbaland ugu Tallaabayo magaalada Kismaayo waxaa isu jiraan ilaa iyo 60 kilomitir. Muddo ku dhow 3 sano ayay ciidamada fadhiyaan halkaasi. Mana loo socdo qaabkii loo xireyn lahaa deegaanada Soomaali Jareerta, deegaanadaas oo kale ah Jamaame, Kamsuuma, Jilib, Saako iyo Bu'aale. Bulshada Soomaali Jareerta ah waxa ay qayb lixaad leh ka qaataan dhaqaalaha magaalada Kismaayo. Maalinkii magaalada waxa ay soo geliyaan qudaar tiro badan oo ay ka keenaan beeraha kala duwan ee tuulooyinka ku tirsan Kismaayo, balse maamulka Jubbaland wax yar oo ku saabsan horumarka Soomaali Jareerta ma uusan qaban. Qaybtii koowaad ee barnaamijka halka aynoo joogto.